Markhaatiyada ama inaad madaxdiina maarata ixtiraamin. Mudane madaxweyne, adigina hebeltaasi waad ka badbaadoobi, magacaad kuma jiro. Adiga toos waxaa lagu yidhaa maarata Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo bale Silaayo intaadi naanay soo yaraantaadi laygu yidhi waa caad buu ahaan jiray madaxweyne. Taasina ceeb maaha. Kow, marka ugu horeysa, taariikhdiisii dheerayd ee ummadda Soomaaliyeed au soo qabtay ilaa iyo maalintuu ka qalin jabiyey dugsigan Camuud, ama aan idhaahday shahaadadiisii ugu dambaysa uu ka ahaa wasiir, taariikhdiisii runtii aad iyo aad bay runtii markaanu qiimaynay wax ku ool ahayd. Wasaarado badan buu ka soo shaqeeyey, waanu ognahay. Ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayay. Waa long career baa la yidhaah qofku markuu shaqada maarata. Madaxweynaha iminka wuxuu ii sheegay inuu ka baxay Camuud 1958-kii. Waa markaan ana uulada galay. Exactly, waa markii aan uulada galay. Wuxuu shahaadada magister ka qaatay 1963, wuxuuna ku qaatay Master of Arts in Economics. Cilmigaasaanu waddanka ugu shaqaynaya. Waxaan ku siinay madaxweynaha halgankii dheeraa uu u soo galay Somaliland. Waa ko, waa laba. Intii xukuumadda isagu qabtay hogaanka u noqday, wax yar baan ka taataabayna, lama wada koobi karo. Institutionska, hay-adaha inay dhismaan ay u ekaadeen hab dowladeed, roolka uu ka ciyaaray isagiyo xukuumaddiisu. Ta saddexaad oo ay markhaati u tahay xisbiyada fara badan ee loo oggolaaday dalka, waayo dadka ummadda haddii la caburiyo waxa ka dhasha waa la garana, waynu soo marnay. Markaa taasina runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Maanta waxaad ogtihiin intaasoo xisbi baa ka furan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiida inay u arkaanba maarata inay dhibaato leedahay dadka halganka badan ee maanta socda marka la arko, laakiin waxaa muuqata dadki inay wada neefsadeen oo la wada xaydan yahay ama ay kulmeen la leeyahay maarata ad arkayso. Markaa taasina runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaa kaloo ku ammaanaynaa rule of law, kala dambayn runtii soo celiyey oo ka muuqata hay-adaha dowladda inta badan ka muuqata, intooda badan ka wada muuqata, ama kaabayaasha dhaqaalaha. Halkaasi runtii wax la taaban karo ayuu madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba ka qabteen. Jidadka hadday tahay, hadday tahay dekedaha, hadday tahay airportada wax qabsato. Waxaa imika aada u caama in gobol walba inuu bilaabo inuu wax samayso, ama dariiq ha noqoto, ama dhakhtar ha noqoto, ama meel kaleba ha noqoto, inuu wax bilaabo, dowladdana markaa loo tago laydhaa wax noogu dar. Arrintaasi horta xukuumaddani aad iyo aad bay u hirgelisay runtii. Waxaanan aad iyo aad ku sii dhiirigelinaa arrintaasi, waayo ummaddu baa wax qabsan kartaa. Waxaa kaloo ku ammaanaynaa waxaa la yidhaha encouraging ama encouragement and attraction of foreign investment, maalgelinta xagga dibadda. Runtii shirkadaha iyo dadka maarata maalgashanaya dalka aad iyo aad bay u soo bateen. Xoojinta wadahadalka oo kaasi oo laga jeedo ka Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya, in la wada hadlo, mabda'a in la wada hadlo. Runtii aynu marka hore iska xidhnay inaynu wada hadallaba, inaynu wada hadlo runtii xukuumadda. Waxa ku yaalla shahaadadda Marka hore inuu akriyo
The President of Somaliland, waana honorary degree Doctor of Arts in Economics, oo macnaheedu tahay maanta laga bilaabo waxaynu ugu yeeraynaa Dr. Axmed Maxamed Maxamuud ayaan ugu yeeraynaa. Marka waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha jaamacadda ee arrimaha maamulka si uu guddoonsiiyo madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Camuud waa meelaan aada iyo aad taariikh ugu leeyahay. Waa halkii ugu horreysay ee aan ka galo secondary school ka galo. Waxaa dufcadda ugu horreysay ee halka secondary schoolka laga furo ayaa lahaa. Taariikh iyo magac weyn ayay dalka iyo dadkaba ay u leedahay. Maantana heerka ay marayso iyo halka ay gaadhay oo ay maanta hormuud ka tahay, magac weyn iyo sharaf weynna kuna usoo hoysay qaranka Somaliland, ardayda ugu badan ka qalin jabiso, heerka ugu sarreeya gaadhay, magac iyo sharafna qarankan iyo ummadda usoo hoysay, iyada iyo macallimiinteeda iyo staafkeeda iyo mas-uuliyiinteeda, waa mid aan mahadnaq ballaaran u celinayo oo aan aada iyo aad u sharifayo qiimaha ay leeyihiin dalka iyo dadka u leeyihiin, aanu mahadnaq ballaaran uga celinayno, mar walbana ku bogaadinayno weeye. Marka maanta waxaa aniga farxadi ah muddadaa dheer ka bacdi in halkan sharafta iyo qiimaha wanaagsan la huwiyey aan halkan aan aqbalo, waana ku faraxsanahay.